Daawadayaal, habeen galabsi waxaana meel soo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oon caawa ku lafaguri doona, haddii awoodda la haydmo, arrimaha ka taagan Bariga Dhexe guud ahaan iyo gaar ahaan Qase iyo weliba shilkii ka dhacay dalka Iiraan ee madaxweyne Raisi uu ku dhintay. Dabcan madaxweynihii dalka Iiraan iyo intii la socotay, wasiirka arrimaha dibadda, taliye ciidanoo sare iyo weliba staff aad u fara badan iyo sheekh caalin ahaa oo halkaas dadkaas aad looga jeclaa. Dabcan barnaamijka waxaa ila falanqeeya oo ila qaadaa dhiga oo ila rogroga saaxiibkay Jaamac Faarax. Jaamac Faarax baa barnaamijka ila qaadaa dhigi doona haddii awoodda lahayd. Maxaa ka cusub Qasa baryahan?
Durano, waxa weeyaan saaxib, waan dhowahay. Waxa weeyaan Qasa howlgalkii bay sii labalaabeen, waxa weeyaan raggii garmaqaadatada Israa'iil ahayd, maadaama ay meel kasta ay ka qiiqayso maanta Qaza. Rafaxun la ogaa, Janiin, Tulkarm, Jabaaliya, waxa weeyaan aad iyo aad waxa ay ka shidmaynin ma jirto. Waxa weeyaan Qasa oo ku dhan ayaa raggii waxa weeyaan weerar ay ku qaadeen cirka, dhulka, waxa weeyaan diyaaradahan qumaatiga u kaca oo laga soo riday waxa weeyaan Qasaam iyo Saraya Quds. Waxa weeyaan waa garbiyo hubaysan oo ka mid a waxa weeyaan kooxaha ka dagaalama Falastiin, Xamaas iyo waxa weeyaan Fatax ka mida. Marka walaal, waxa weeyaan iyo Jihaad Alislaami marka maanta iskaashanayaan, waxay soo rideen waxa weeyaan diyaaradahan qumaatiga u kaca oo gantaal la yidhahdo SAM 7 ay kusoo rideen. Dibaabadihii markacagii way qaxiyeen Janiin, xaggan Xay Zaytuun iyo Shujaaciye lafteedu iyada way holacaysaa. Waxa ciidamadan baabuurta qaada ee gaashaaman ayay waxa weeyaan ay qarxiyeen dhowr midh, wayna qaateen, meel ay geeyeen Xamaas lama hubo. Marka inay aqala dhexdooda hadhaa burbur ayay kusii dhex furfurayaan ayaa laleeyahay. Marka aad iyo aad dad askar badan baa la laayay, la dhaawacay. Waxa Israa'iil dhexdeedii ayaa holcaysa oo dadkii la haystay waalidiintoodii ayaa mudaharaya. Raggii waxa weeyaan golihii dagaalka ee yaraa ee Netanyahu hogaaminayay dhexdiisina aad iyo ayuu isku khilaafay, maadaama ay maxkamadan soo baxday. Waanu iman doonaa maxkamadda. Duranow, saameyntu aad iyo aad bay u leedahay. Ra-iisul wasaaraha ama wasiir arrimaha dibadda ee Qatar uu hadlay, si kulul buu hadlay. Marka way shidmaysaa, Duranow. Dhaawaca iyo dhimashada lama tarin karo xagga Israailiyiinta. Iyaguna dhakhtar weyn ayay go'doon geliyeen oo Kamaal Cudwaan la yidhaahdo, oo aad ay u beegsadeen, sidii dhakhtarkii aan waagii dhaweyd Shifa ay hareereeyeen, xabaal wadareedada badan laga soo saaray, sidii ayay gumaad uga geysanayaan dhakhtarkan Kamaal Cudwaan oo aad ay u beegsadeen, ay u duqeeyeen, ayna haystaan weli muddo 3 cishaa, Durano. Marka godobyo biniaadamnimada ka dhan ayay falayaan raggani. Haddeed waxa u hadhay ma jirto. Masarna waatad og tahay oo xiisadii iyaga iyo Masarna way kacsan tahay, maadaama ay jebinayaan heshiiskii Philadelphia, xuduudan Rafax lagu waagi lagu dhameeyey, oo iyaga Masar arrintan Koonfur Afrika ay gudbisay, maadaama Masarna ay ku biirtay, ay awood sii yeelatay, oo ninkii xeerlaadihii guud uu ku dhawaaqay go'aankii shalay soo baxay, Durano. Marka arrintu faraha ayay ka baxday. Waxa weeyaan Qasa way holcaysaa. Waxa weeyaan maatidii iyo dumarkii ayaa lagu leynaya, gaajay u xidheen, Durano. Marka meel waxa weeyaan maanta nabada loo odhan karo ma garanaysaa Qasa gebi ahaan, waqooyi haddaad eegtid, koonfur haddaad eegtid, bari iyo galbeed bal intaba, Durano, meel nabada ma jirto. Rafaxna iyada xoog bayba usii beegsanayaan oo aaminsan yihiin in ay Qasaan ay joogaan. Waa garabka hubaysanaya ee Xamaas ayay ku andacoonayaan. Soco, Duran.
Way dhanka kale marka la fiiriyo, dabcan Rafa waa meeshii dad aad u fara badan oo malyan iyo 2 malyan ku dhowbaa halkaasi joogay. Israa'iilna waa tii weerartay, caalamkii oo dhanna qayladhaan buu ka muujiyey xaggii gargaarkii iyo sidii wax loo gaarsiin lahaa iyo kulli. Masar laftirkeeda hawshii way gaartay. Wadahadal ma jiraa weli? Wax wadahadala ma jiraa labadan beri?
Duraano, may wax wadahadal ah, maadaama ay Qatarna aysan u hadlayso Masar dhexdeedii waxa weeyaan iminka xoog ayay qadiyadii magaranaysa, Durano, ay ugu soo jeesatay, golay amniga ayay geysay. Marka wadahadal isiga iska dhaafa, Durano, xaaladaaba kacsanba wadahadalla iyo mugsoontahay gorgortan dambe maba jiro, oo Maraykanku waa ka iminka dekada macmalka ah ee badda dhexdeeda uu ka sameeyey, waa ka kasoo dejinaya, mugsoontahay, kasoo dejinaya ee la keenaya xeebta oo baawra lagu qaadayo, maadaama ay xidhan yihiin labadii marin kale ee Rafax iyo mugsoontahay kan kale ee iyaga Yuhuudda iyo kii Urdunba ay xidhan yihiin. Marka Durano, wax wadahadala oo socda ma jirto, maadaama Xamaas iyo Israa'iil ay sii kala fogaadeenba, qaraarkan soo baxay laftiisa ay sii kala fogaadeen. Marka wax wadahadala iyo wax waawaana oo Maraykankii iyo Qatar iyo Masarba ay faraha ka taageen. Maraykanku inkastuu yidhi qaraarkan ka soo baxay maxkamadan adduunka waxa weeyaan wadahadallada ayuu carqaladaynayaa, ayay yidhahdeen wasiirka arrimaha dibadda Maraykanku. Marka Durano, wax wadahadala horta waxaa ka horeysa in gargaar biniaadantinimo iyo bal in aragti mid ah laga yeesho. Wasiirkan wasiirada ugu awoodda weyn ee golahan dagaalka ayaa sheegay ninkii Netanyahu ahaa, Durano, bisha sideedaad, bisha lixaad sideedeeda hadduu keeni waayo, waxa weeyaan aragti Qasa ayaa maamuli doona, sidee loo maamuli doonaa dagaalka kadib, in waxa weeye xukuumaddan ay ka bixi doonaan oo xukuumadda hadda tolo baaba iyo fashal, Durano, ay baabi'i doonto, xukuumadda Netanyahu ay dhici doonto ayuu sheegay, Durano.
Maxkamaddii Hague oo ay gadaal ka riixaysay South Africa ee dabcan go'aamaha ka soo baxay oo criminal courtkii waxaa ganaax la duldhigay ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo weliba wasiirkiisa gaashaandhigga. Arrintaas ayadaa see ku fuli kartaa baa lays oran karaa, maadaama hadda kahor xataa Putin ay saas ku tiri, Putinna ilaa hadda cid fooda gelisa lalayahay? See arrintaas ku fuli kartaa baa lays oran karaa?
Durano, horta intaan u gelin siday ay u fuli karto, waxa weeyaan horta de maanta weli waxa qaraar dhiiran ayuu qaatay, waxa weeyaan ninkan xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda, marka oo Israel ay ka fileen iyo Maraykanna ay ka fileen in waxa weeyaan lasoo qabto wasiirka, ra-iisul wasaare Netanyahu, wasiirka difaaca, abaanduulaha ciidanka Israel. Ay ku noqotay anfariidiya yaab ay ku noqotay ilaa uu ninkii Biden ka hadla uu yidhaahdo waxa weeyaan maxkamad fashila, wasiirka arrimaha dibadda, wadano badan ay mugsoon tahay ay taageero ay u muujinayaan Israa'iil, xagga Faransiiska oo kale uu yidhi waa in cadaaladda la raacaa. Marka Durano, waxa weeyaan waa qaraarkii ugu dhiiranaa la odhan karo in maxkamadan ay ku tallaabsatay, inkasta oo weli waxa weeyaan uu gudbin doono guddi, guddiga ayaa soo saari doona, mogsoon tahay, qof kasta godofalka uu falay iyo CV-diisa oo loo gudbin doono. Markay guddiga isku raacaan wadanada ayaa loo gudbin doonaa inta wadan heshiiskii Rooma ay saxeexday, maadaama Israel ay ka mid ahayn wadanada saxeexay, laakiin way ku khasban tahay, Durano, marka ay jaajada isku yimaadeen ay fulinta ay saxeexaan. Xagga ay Falastiin ay ka tahay daraf wadanadii saxeexay ama qaybihii saxeexay heshiiskii Rooma. Durano, waa run, waxaa xusid mudan in ay soo saartay maxkamadan adduunka waaran qabasho ah oo loo Putin iyo Cumar Albashiir u gudbiyey. Markay wadanada qaarkood ay iska gacan kareen, laakiin wadanadii saxay, Durano, way ku khasban yihiin inay arrinkaa fuliyaan. Wadanada saxiixina heshiis waxa weeyaan waa la gorgortamaayo in arrintaa ay fududeeyaan ayay laga dalbadaa. Xagga, Durano, ay dhacday tan oo kale oo wasiirkii difaaca ee Israel gabadha ahayd Livni la odhan jiray oo dalka Ingiriiska tagtay oo laftideeda iyada lagu soo dacweeyey goboodyo biniaadanimada ka dhan ah, xaggaasoo waaran waxa weeyaan u yaalay dalkan Ingiriiska, laakiin dowladda Israel gabadhaas waxa weeyaan iyada markii hore si shaksiga ayay timid ahayd UK. Markii dambe looga yeeray Ingiriiska maxkamadiisa ayay u bedeshay in mission ay socoto.
Oo sifad rasmiya u socoto ay leedahay, xasaanada ay leedahay, taasaa ka badbaadisay, Duranow, in waxa weeyaan maxkamadda looga yeedho, maadaama ay tahay wafdi mission official u socda. Marka wadanadu, Duranow, maadaama maanta Netanyahu ooyintiisa iyo wareerkiisa waad ka yaabaysaa, Duran, kamay filayn weligood waxa weeyaan maxkamadan in lagu soo ogo. Xagga Xamaas laftigeedu ay ku gacan seedhay, Durano, in lasoo qabto waxa hogaamiyaha garabka siyaasadda Ismaaciil Haniya, ninkii Yaxya Sinwar ahaa qase waxa weeyaan Xamaas uga madax ahaa, iyo nin kale oo Maxamed Dayf la yidhaahdo. Durano, laftoodu way ku gacan seedheenoo ninka isku mid maaha bay yidhahdeen, ninka gudubta galaya iyo ka laga galaya in si mid ah maxkamaddu ay uga waxa weye garnaqdo ama waxa weye waarano ay kusoo qabanayso ay u goyso. Way ku gacan saydheen waxa weeyaan Xamaas. Marka, Durano, taasna waxay kusii shubaysaa dabkii, bay kusii benziin kusii shubaysaa, oo waxa weeyaan la odhan karaa in wadahadallada sheegaysaa, Durano, ay haddii toole aasi iyo waxa noo haray ay garbaqaatada Israa'iil ay maanta taagan tahay. Xiisadan kusoo korodhay muugsanta mandiqada ee Iiraanna ay laftigeeda kusoo beegantay maalin qura, Durano, ayaa la odhan karaa. Marka arrimu waa yahay.
Iiraan baad soo hadal qaaday. Madaxweynihii Iiraan iyo intii la socotay oo wasiirka arrimaha dibadda ku jiray, taliya sare oo ciidamada, sheekh caan ahaa uu ku jiray, sagaal sideed intaasoo qof baa diyaaraddii ku dhimatay. Baaristii Iiraan way bilowday inay baartay rabtaa arrintaasi. Shaki miyaa jira weli la shakisan yahay in maaragtay siyaabo kala gedisan ay u dambeysay intaad ka ogtahay?
Durano, waa run. Waxa weeye intan iman arrintaa si cilmiyeysan aanu eegno iyo si amniyaba. Horta waxa weeyaan, Allah u naxariisto, waa dad waxa weeyaan walaalihiin oo muslimiin ayay haayeen oo hogaamiye yaal waxa weeyaan waddan islaam ah oo maanta dee cudud military leh. Allah u naxariisto oo Raxmaanka uga baryana Ilahay inuu naxariisto. Marka, Durano, waxa weeyaan arrin su'aalo badan maanta dul hoganayaan. Dalkan horta Azerbaijan ay jaarka leeyihiin Israel xuduud waxay leeyihiin, heshiis bay leeyihiin xagga betroolka ah, xaggan shidaalka ah. Azerbaijan waxay uga leeyihiin heshiisyo badan bay leeyihiin. Marka gobolkan ay ka dhacday mashaqaduna waxaa la yidhaha gobolka Azerbaijan baa la yidhahdaa. Iran buu dhex yaala, xuduud ayuu xigaa, Durano. Marka biixidheenkan la furayey meesha waxa weeyaan biixidheen weyn oo waxa intan dambaba ay Iran ay saaraysay muhiimad aad u weyn. Waxyaabaha la yaabka la, Durano, waxaa ka mid ah in waxa weeyaan diyaaradda madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo waxa weeyaan ergeyga diidka weyn ama waxa weya murshid al acla, ninka matalayay gobolka uu la socday, waxa weeyaan rag sarsaraa la socday, guddoomiye gobolka. Marka intaas oo waxa weeyaan mas-uuliyiin diyaarad qura laysku geeyey, laba helicopter oo kalena, Durano, in staff qura ay wataan, midna gadaal ka maro, midna waxa weeyaan ha ka horeeyaba. Labadii kale iyagu markiiba lasoo saaray inay si badqaba ay meesha ay kale ay tegayeen, meel kale ayay tegayeen oo shaqo kale ay ka jirtay oo xadhig ay ka jirayeen. Labadii diyaaradood waxay isla markiiba ay soo saareen waxa weeyaan warbaahinta ama Iiraan in labadii kale ay bad qabaan, laakiin la laayahay diyaaradii waxa weeyaan madaxweynaha, maadaama ay cimil xumi ay ku tilmaameen, Durano. Laakiin 16 saacadood kadib Iiraan wadano badan bay la saaxiib ahayd oo la odhan karo way ku hungowday, Shiinaha hadday tahay, Ruushka hadday tahay, wax gargaar ah oo madaxweynihii ee waddanka oo la waayey, Durano, ay u fidiyeen ma jirto. Xagga maanta uu ammaan ku mudan yahay dowladda Turkiga ee hogaamiye Erdogan, isla markiiba iyadoo ay isxilqaantay ay diyaaradahan Bayraktar ka dambeeyey ay usoo dirtay. Xagga ay waxa weeyaan 10 kilomitr iyago ay u jireen, Durano, in meesha ay burburku ka dhacay ay heli kari waayaan, ayay diyaaradahan Turkigu ay soo heleen goobtii ay ku burburtay iyo waxa weeyaan hadhaagii waxa weeyaan intii ka hadhay jirkii ka badbaaday burburka, Durano. Maanta markaa waxa weeyaan Iran inay xaaladaas sii kicisay ayay diiday, maadaama ay baroordiiq ay ku baaqday oo waddanka oo ku dhan maanta waxa weeyaan gobolka ka dhacday baa maanta baroordiiq laga sameynayay oo waxa weeye nacashkii la waday berito Tehraan baa la keenay. Marka waddanku wuxuu galay, Durano, xaalad deg deg ah oo madaxweyne ku-xigeenkii uu murshid aclaagii u magacaabay inuu hawsha sii wado, xagga wasiirka arrimaha dibaddana ku-xigeenkiisii.
Ninkii gorgortanka hubka nuclearka la gelayay oo isaguna siyaasi rugcaddaa wasiirka arrimaha dibadda uu sii haynayo. Marka Durano, xaaladdu way kacsan tahay aad iyo aad, laakiin Iiraan ma dareensiinayso, Duran.
Jaamac, dhan kale marka la fiiriyo, Iiraan hal mar bay Israa'iil waxay ku turtay intaasoo boqol oo drone iyo daroomadeeda xataa waxay ka dagaalgeli jireen teriya Ruushka intay siiyeen ku caawiyeen bay teriya Ukraine ka dagaalgeli jireen. Waxyaabaha la yaab kale oo bulshada adduunka isweydiinaysa waxay tahay tiknolojiyadii noocaas ahayd waddankii gaaray in ilaa Turkigu intuu u yimaado uu soo gurmado uu diyaaradda Turkiga ay aragto maahane, wixii teknolojiya ah oo daroon ay haysatay oo la ogaa xaggee ka baxeen? Maxaa ku dhacay Iiraan? Maxay u arki waayeen diyaaradda madaxweynaha?
Waa runta, Durano, waa runta. Waxa weeyaan waa waxyaalaha ay dadku maanta ilaa caamada ay la yaaban tahay. Laftideeda diyaaraddan ay ku safrayeen, Durano, waa diyaarad Maraykan ay ahayd oo khadka laga saaray. Waa diyaarad in aad sooneed mooyaane taliyihii militariga Kenya ee ku burburi jirtay dalka Kenya inaad laftideeda waa noocii diyaaradii weyn Maraykanku khidmada ayuu ka saaray. Marka maadaama ay xilli Maraykanka ahayn oo cunaqabatayn Iiraan ay ku jirto, agab waxa weeyaan lagu daayactiro Maraykan ugama iman karo. Diyaaradahan waa diyaarado hore. Marka xataa laftigeedu diyaaradaha ay adeegsadeen, kuwan iyagu ay ku gurmanayaan iska dhaafay, kuwan ay madaxweynuhu adeegsaday ayaa lala yaaban yahay, maadaama wadano waaweyn ay yihiin Iiraan iyo Ruush iyo Shiina ay xidhiidh weyn ay leeyihiin. Durano, waa su-aalaha dul hoganaysa in xataa cimilada waxa weeyaan in meeshu ay sidaa tahay sii saadaalin kari waaye ee madaxweynaha utagi waaye in ay iska fadhiyaan meesha ay biyo xidheenka ay ka fureen ilaa cimiladu ay hagaagayso. Durano, waa waxyaalaha ay su-aaluhu ay dul hoganayaan. Waa runta, waxa weeyaan madaxweyne Ibrahim Araisi, Allah u naxariistay, waxa weeyaan waa madaxweynihii ku dhiiraday in uu intaasoo gantaal iyo intaasoo diyaaradood uu ku weeraro Israa'iil. Israa'iil nin u hay oo madiga ah oo waxa weeyaan janan ahaa waa iska fogeeyeen iyagu oo yidhi arrintaanagu waxaan ku leenahay ma jirto. Laakiin cashaa'irta ama Xashdi Shacbiga ee dalka Ciraaq oo kale waxay aaminsan yihiin, Durano, in waxa weeyaan raggaa la laayey oo waxa weeyaan gacan waxa weeyaan kale ay laysay ayna soo bixi doonto, maadaama Ciraaqna ay maanta baroor diiq rasmiya ay ka jirtay oo dugsooneed Ciraaq iyo Iiraan. Maanta sida laftideedu ninkan Ibrahim Raisi isaga booqasho ayuu rabay inuu ku yimaado oo xidhiidhka aad u sii wanaajiyo Iiraan iyo Ciraaq. Muugsan tahay xagga iyagu xagga diinta unbay iminka iskaga dhow yihiin, xagga siyaasaddana uu ninkani aad u rajaynayay inuu hagaajiyo. Sid mudan ninkan Ibrahim Raisi, Allah u naxariistay, ninka bedilayay guide supérieurka, guide supérieur murshid acla jamhuuriya Iiraaniya ayuu ahaa. Ninka wasiirka arrimaha, ninka madaxweynaha bedilayay ayuu ahaa. Marka khad idiloo samaysan, Duraan, wuxuu ahaa hogaamiyeyaal la diyaariyey oo murshidku diyaariyey oo maanta khasaare aad iyo aad u weyn muuqata Iiraan ku tahay, inkasta oo siyaasadeedii ay bedeli kareen, laakiin siyaasadii arrimaha dibadda madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibaddu ay labadooda hayeen, Duraan, oo dhaawac aad u weyn ayaa soo gaadhay. Laakiin maalmaha soo socda, Duraan, waxaa soo bixi doona investigation aad u xoog weyn.
Waaya Jaamac, dhanka kale marka la fiiriyo, laba diyaaradood oo helicopteraha la socotay, midna waa ka horreysay, midna waa ka dambeysay. Tii madaxweynaha qadka ka baxday. Xataa waxyaabaha la yaab kale oo la hadal hayo, saxaafadda hadal haysa, waxay tahay xataa connectionkii diyaaradda madaxweynaha iyo maxaan ku dhahaa boxkii wixii waa shutdown buu noqday, waa damay. Marka la fiiriyo dhankaasi, labadii diyaaradood oo kale si badqabahay ku degeen, laakiin xataa ma aysan sheegin meeshii ugu wardambeysay oo ugu dambeysay oo ay la socdeen diyaaraddii madaxweynaha la socdeen, meeshii ugu dambeysay ku waayeen. Xataa way caddayn waayeen meeshay tahay ilaa lagu wareero dhulkii ay soo mareen. Marka arrintaasi shaki ma abuuri kartaa laftirkeeda?
Durano, waa dhabo, way abuuri kartaa. Waxa weeyaan ilaalada kacaanku waxa weeyaan laftidooda iyaga idil raggii iyo diyaaradiiba, Durano, wax war ah waxa weeyaan isla saacaddii ay sheegeen inay bad qabaan iyagoo ay dhaadhiceen ayaa ugu dambeysay. Waa ciidan waxa weeyaan, Durano, xaaladdu in ay intaa shacabka ay faraha kasii baxdo ayay diideen, Durano. Laakiin diyaaradda, labada diyaaradood staffkii la socday ee securityga ahaa kacaanka, ilaalada kacaanka ahaa, laftidoodu iyagu ma badbaadayaan oo waxa weeyaan waxay ugu badbaadaynba waxaa su'aalo badan iyo waxaa dul hoganaya, maadaama ay ilaaladii ay ilaalinayeen ay dayaceen. Taasaa jirinimada, taasaa muugsantahay dembiya in ay ka tagaan maba ahayn, maadaama diyaaradda in ay garab socdaan Waxay ilaalo u yihiin madaxweyne weeyaan, Durano, inay ishqalibid maahaba. Waxa weeyaan gaadiidka uu adeegsanaya madaxweynuhu hadday ilaalo yihiin, taasoo dayacaad aad u weyn ay muujiyeen, ayna maalmaha baaritaanku ay soo saari doonaan waxyaalo badan oo inta ay ka fogaadaan ay ku waayi karaanba, waxa weeyaan ama GPS ama raadaarka ay kaga waayi karaanba diyaaradda madaxweynaha ay suurtagal ahayn, maadaama diyaarado military ay yihiin oo u qaabaysan inay ayna garab socdaan, inay wax duulimaada ay ka badbaadiyaan, in ay u fidiyaan wixii gargaara moogsoon tahay madaxweynaha iyo staafkiisa. Taasi waa run, Durano, way soo bixi doontaa dhowaan laftideedu maalmaha soo socda. Waa dowlad weyn Iiraan. Kolley Turkigu sidan uu garab uga siiyey si ay usoo helaan hadhaaga meydadkii diyaaradda ayayna usii doonaan, waxa weeyaan soon ahaan iyo waxa weye kale ee raarada iyo satellitada adduunka ay qabteen laftigeeda way ku daba jiraan.
Way dhanka kale marka la fiiriyo, muddo 50 cishaa ayaa ka dhimay doorashadii guud ee madaxweynaha dalka Iiraan. Dabcan qisadu waxaad muddaa inay mataana la tahay madaxweynihii xoogaa dhaqdhaqaaq ku sameeyey Iiraan oo intaasoo hujuumka ku sameeyey iyo weliba 50 beri iyadoo doorashada uga dhiman tahay. Waxyaaba badan baa isku qoofalan. Arrintaas shaki ma keeni kartaa?
Duraan, waxyaalaha badan, xataa weerarkaas waagii u dhawid uu qaaday shiki badan bay keeni kartaa, Durano, oo las odhan karaa waxaanima wax lasii habeeyeyba. Laakiin nidaamkan u yaala Iiraan waa nidaam moogsoon tahay ka duwan nidaamyada adduunka, oo isagu gacanta uu ku hayo murshidkan weyn ee samaaxat, waxa weeyaan Ayatollah Alkhamini. Marka Durano, waxaa las odhan karaa inay si kastaba haddii loo dhigo in wax systemka Iiraan maanta dhaawici kara uu jirin, laakiin su'aalo badan ay dul hoganayaan, maadaama Israel ay dal u bareeray ay jirin inuu 200, 300 oo gantaal mar qura ku maaho oo reer galbeedku. Marka iyagayba sa uma seexanayaan, Durano, reer galbeedkii iyo Iiraan iyo Israel inay ku tahay Iiraan, waxa weeyaan ay boob ku tahay, ay ka seexanayn laftideedu in madaxweyne saa loo beegsanayo, in securitygiisa loo dayaco maahayn, ay xoog loo ilaaliya ahayd. Laakiin maanta wixii ka dambeeya, Durano, Iiraan cashar ayay u noqotay iyo wadanada kale ee gobolka, laakiin xiisadan wax weyn ayay ka bedeli doontaa gobolka oo ku dhan, Durano.
Jaamac, aad baa umahadsantaan ka maalinaa barnaamijka qurux badan nagala qayb qaadatay. Anigii Jaamac wada jira barnaamijka mid lamitaan kulmadan waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeena. Waxaan idinka tegaynaa qadar adeega bulshada ah. Intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka.